Gobolka Gabiley weli waxaa ka soconaya qaybinta raashinkii dowladda Sacuudiga ugu soo deeqday Somaliland, islamarkaasina hay-adda NADFOR ay gaadhsiinaysay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa hore gobolka Gabiley deeqdani raashinka uga qaybisay magaalooyinka Gabiley, Geed Ballaadh iyo Allay Baday. Halkani waa degmada Arabsiyo, waana halka maanta lagu soo gabagabeeyey qaybinta raashinkii mucaawadada ahaa ee dowladda Sacuudiga ugu deeqday Somaliland. Waxaana maanta la gaadhsiiyey 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Arabsiyo ee aan awoodi karin iibsashada raashinada, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana qaybinta raashinkani goobjoog ka ahaa, waxaa halkaasi goobjoog ka ah Yuusuf, ku-xigeenka markiska Salmaan ee deeqdani soo gaadhsiiyey dowladda Somaliland, iyo sidoo kale Mustafe Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda Carabaha iyo Islamic Aid, iyo sudwaha hay-adda aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Cabdinaasir Carab, gudoomiyaha magaalada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo taliyaha saldhigga magaaladaasi. Waxaana mas-uuliyiintani hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2019, waxaanu joognaa deegaanka Arabsiyo, halkaasoo aanu ku qaybinayno raashinkii Somaliland ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, kaasoo gobollada dhammaantood laga soo qaybiyey oo gobolka Gabiley uu yahay gobolka ugu dambeeyey. Arabsiya maanta waxaanu ku qaybinaynaa 200 qoys. Sidoo kale maanta Wajaale waxaanu ku qaybinaynaa 200 qoys. 400-oo horena horaan u soo qaybinay. Sidaad kaarkasaan sidaa wanaagsan deegaanka loo gaarsiiyey ama dadkii qof walba dadkii ugu xaqa lahaayee ugu danyarsanaa ay qof walba raashinkii loogu talagalay ku fadhiistay.
وبتوفيق من الله عز وجل تواصل المملكة العربية السعودية لإيصال هذه المساعدات إلى المحتاجين والمستحقين، وتزامنا مع شهر رمضان المبارك. تم تنفيذ هذا البرنامج بالتعاون مع الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء في صومالي لاند، والتي قامت بهذا العمل على أكمل وجه.
Weli waxaan ku guda jirnaa oo khitaamkeedii tahay barnaamijkii raashin quudinta ee qaybinta 30,000 oo qoys Somaliland oo dhan. Gobolkii ugu dambeeyaan ku jirnaa Gabiley. Gabiley waxaa loo qoondeeyey 800 qoys. Maantana waxaan ku jirnaa Arabsiyo oo ugu dambeysay 200 oo qoys oo sideed tuulooyin ku xeeran yihiin. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Markas Salmaan liliqaatha acmaal insaaniya oo maanta nagala joogo ku-xigeenka Afrika, Ustaad Yuusuf Bakhiit Araxma, oo aad ba aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo dee duruufaha ka jira iyo airlineka istaagan ka taagan adduunka ayuu nala joogay. Mashruuc oo dhan buu nala joogay markaa ilaa 2 bilood ku dhowaad ayuu nala shaqaynayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waa Ilaahay mahaddii. Horta anugu waxa weeyaan taliyihii saldhigga booliiska Arabsiyo ayaan ahay. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashinkii quudinta ee ay Sacuudigu ugu maxayadaanay ugu talagalay Somaliland, oo waa maalmihii ugu dambeeyey, waa 30-kii bishii afraad 2020. Alxamdulilah, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, si wanaagsanna waa u dhacday maxay ahaydaan qaybinta raashinkani.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore hay-adda Malik Salmaan oo inagala joogo, waxa weeye Yuusuf, Ustaad Yuusuf inagala joogo. Runtii goortani waa goor loo baahnaa oo waxa weeye arrimo badan oo duruufo badani ay ka jiraan waddanka, oo waxa weeye wakhti matalan jiilaal laga baxay, waa wakhti xanuuna jiraan oo dadkii shaqada aanay u bixi karin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jazaa siiyo, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Maalinta loo baahan yahay runtii in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon u mahad celinaya hay-adda NADFOR oo iyaduna runtii hawl fiican ka qaadatay qaybinteeda.
Halkanina waa Wajaale oo hay-adda aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland ay gaadhsiisay deeq dhan 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waa Yeelan Xaaji, telefishinka qaranka ah, magaalada Arabsiyo.